Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Meeshaan war badan ma yaalo, war badan gaako kururuf. Xasan Sheekha waxaan u diraa, hebelow waan kan u diraa, waxaan kuu sheegaa inaad sida aad naga noo dhaanta hartaa. Wax bah noo dhaaman, wax bah noo dhaam, wax bah reebanin, lianna ciidankii as uga talagalay in gobolka Shabeellaha Hoose asku qabsado, habeen hore Al-Shabaab aa kala raacdaysa. Ciidankii isku talagalay inaas Marko ilaa iyo dhulka Shabeellaha Hoose isku qabsada oo uga talagalay asuugey, yani meesha la yidhaha Laanta Buur, habeen hore Al-Shabaaba, yani xaq iyo baadil isku mid maaha. Hubkoodii waa laga qaatay, wixii laga dilaya laga dili, wixii ordaan waa kala ordaan, meeshay ku baaba'een. Ilaahay xaqas garab taagan yahay. Haddii xaqaas uu rag leeyahay, haddii uu nacas leeyahayne, Ilaahay ma garab istaagayo? Maya. Nin nacas eh Ilaahay ma garab istaagayo. War heedhe, annaga nimankan Ilaahayaa weyno waaxid ee war waxaad ka kaskartin inta taliye oo horta gobolka Shabeellaha Hoose loo diray fiiriya horta. Yaa waay inta taliye oo loo diray la fiiriya? Hal qabiil kale ee ma ku jiro oon ayaga ahayn. Guutida shanaad hebel hebel, guutida shanaad labaad hebel hebel, guutida saddexaad hebel hebel, iyaga lee waay. Maxaa jiro? Dowlad saasa ebidkaan maba soo arkin ba anaga. Wax jirana ma aha, wax jira ma aha, filin le waay, waxaan filin waay. Koo tan labaad waxaad dhahdeen Shariif Xasanan, yani waxaan kusoo diraynaa baaq. War Shariif Xasan meesha contractors ku tegi, meesha contractors ku tegi in gobolka Shabeellaha Hoose dadkaan jooga inuu barakiciyo, inuu dadkan oo barakiciyo, baabi'iyo, ka bixiyo gobolka. War nin inaa in is i barakiciyo loo oo meesha contract ku soo galay, ma ani maanta aan haddana aan dhahaa waxaan u diraa, waxaan u diraa codsiyaan u diraa maan dhahaa? Maya, ma dhahayo, maya, maya. Ku talagalka loo keenay saas oo Shariif Xasan. ثانيا Xasan Sheekh waxba ma u diraayo, laan waxaa u diray ciidamadan gobolka Shabeellahaas lagu soo aruurinay, ninka soo diraya isaga waay. Saanaasi marka yani aan codsa u diraa aniga nina soo jeedi ma yani aan dhaha kac kac, waqti waa dhamaaday, kac maan dhaha? Maya, ma dhaha, maya. Waxaan ku talagal waaye dadkan ay isla ogyihiin. Hataa Jawaari raasi, Jawaari laa shaya walaa shay, meesha soo fadhiya odaygaas naftiis fagfagtiisa mar soo badatay, waa la celiyey. Waxaa la yidhi tartiib, adiga caga dhigo, adiga fagfagtaada waa badatay, naga caga dhigo. Marka meesha dad oo contract oo lagu qaatay oo yani loogu talagalay ummaddan in gobolka Shabeellaha Hoose laga barakiciyo aa loogu talagalay. Maxaa jira? Iskoolaan loo siinaynin, jidaan loo dhisaynin, yani wax loo hataa dekeda marka fiiri, hataa dekeda marka hataa ma la dhisaayo, ma la dhisaayo, waxna ma laga soo dejinaayo. Lianna maxaa waaye, haddii dekedaas la furo reer Shabeellaha Hoose waa noolaanayaan. Airport aan leenahay anaga oo yani number 50 ku yaal, waa la hahaaqi, waa la suubiye, okay, airport aa loo akeeyey. Xasan Sheekh waxaa siri maya, mala furaayo airportka, mala furaayo, maya. Haye, marka wax ciyaan oo iskaga jeedno maantana anaga waxaan codsanaynaa, waxba ma codsanayno, waxba ma codsanayno annaga. Haddii oona naga reeyo oo gobolka Shabeellaha Hoose nanaga barakiciyo ka baxno, gacanaan u taagayna. Laakiin intii hal gabar ay naga nooshahay, wallahi qoriga waa ridayna. Maxaa jiro? Ninkaan oo la yidhaahdo Daba Caddeeye, ninkii kasaaya kasaaya oo dowrada cuno, waxaa su yimid meel oo dooro ku odan tahay. War waxaa sida aniga cawada halko hasho aan ku cesheeyo iska soo bixiya. Waxaa la yidhi maya, heehaatay ka tahay, hal inaan kuu soo binaado cuntada abarta ay ka tahay, saas may ahaa. Dibkiisa inaas geliyi asku qasow galay. Waxaa sidi an hilib male, idinkana hurda male, ani hilib male, idinkana hurda male, uu yidhi. Hadda waxa waaye haddii idinka aad tuuladii gobolkiina ka timideen oo gobolkan dagaal iyo rabsho u timideen, idinkana jidad maraysin male, meelaad ka hooyadaysin male, idinkana walwal iyo walbahaar ku joogaysin. Xasan Aadan Samatar heesaa waxaa siri galbeed waa la xoreeyey, waarisaas gaagaxisay. Macnaha markii kalkaan Etoobiya waatan la yidhi, waarisaas soo degtay gow, Soomaalida meesha waa ka soo noqotay. Hadda annaga dad nagu soo aruuri, dad noo keen, annaga qoriga waa ridaynaa. Maanta waxaa Ilaahay xamdigiisa, Ilaahay xamdigiisa, reer Afgooyo oo maanta dareemay culeyska dhibka jira, dareemay oo kacay maanta, taasaa mahad Ilaahay. Maanta taas mahad Ilaahay waaye. Maalintii uu Biimaal kacay, haddii Afgooy laga kici lahay, Habar Gidir ma ku jir leen gobolka been habartood waay.
2 sano iyo baraan dagaalka wadnaa anaga, 2 sano iyo bar aan dagaal wadnaa. Habargidir waa hurdi waysan tahay, meel ay martana waa la'dahay, waa tahay, meel ay fadhiisatana waa la'dahay Habargidir. Way fahmaysan umalaynaa. Meesha warka yaa laisku qarinin, been yaa laisku sheegin. Maanta haddii walaalahayna Geledii ay soo kaceen, annaga aad iyo aad alxamdulillah, barafaa namarooy, baraf ayaa nagu dooyo maanta. Maxaa jira? Dhinac iga banaanaaya haddaa anila difaacna iga rabi, inta dagaal iga rabo, inta difaac iga rabo, hadda dhinaceyga ay joogaan, ayagana difaacay igula jiraan. Alxamdulilah, maanta haddii ninkaas oo idibdarada lagu suubiye, gardarada lagu suubiye, haddii ay dareemeen, ay garteen oo yacni Cabdiqani oy maanta ayagana yani ay ka dhiidhiyeen dhalinyaradooda maanta ay number 50 taagan tahay, wallahi mahad Ilaahi waay. Alxamdulilah, haddayba garteen dhibaatada loo geeya ay garteen, lianna meeshaan waxaa loogu talagalay dadkan gobolka Shabeelle Hoose joogo in la barakiciyo, in la baabi'iyo. War Afgooye joogaan, xafiis ayagaa jooga, suuq ayagaa canshuur qaaday, wax walba ayaga waay. War dadkan rooti miya? Waxba ma aha miya dadkan reer Afgooye? Waxba maaha maya. Hadda iyo wixii ka dambeeyey, wallahi dulumkan iyo dibdarada lagu hayo, wallahi waa laga dhaafaa, lianna nin rasaas soo tuuroy nin hor istaagi kara male. Rasaasta adina ma idilaysa, adina waa ku dilaysaa, adna waa ku dilaysaa, ogow, aan kaligay ma idilayso. Marka walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Haddii weliba qaar baa hadda naga maqan gobolka Shabeellaha Hoose, qaaraa naga maqanaan dareensanahay, ayagana Allaa soo hanuuniye. Dulumka lagu haayo Ilaahay ha fahamsiiyo, Ilaahay ayagana dhinacayna ha keeno. Waa guulaysanaynaa, guulaysta.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.